Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Walaalayaal, dhulkan bannaan ee iibka ah waa boos dhammaystiran, maasha Allah, meel aad u camiran oo deegaan ah ku yaalla, waana meesha hadda ay kaamirada hayso. Waa meel deegaan ah. Waxaa ku dheggan gurigan jiigadda ah ee cadka ah ee qeybtiisa hoose aad arkaysaan. Dhulkana waa meesha hadda tooska idinkugu muuqato. Waa ujeedaan, dhinacyada dhan waa ay ka dhisan tahay. Dhinacaas hore ee meesha baabuurka xiga guryahaas jiingadaha bacweynaha ayaa ku yaala. Dhinacan kale waa kasoo horjeedka kale. Sidaan ay u camiran tahay. Horadaas guryahaas kale ayaa sii muuqda. Xagga fog waxaa ka muuqda masaajid, labadiisa minaarad waa aragtaan. Meeshan deegaankeeda waa teelteel ama waa deegaan aan weli buuxsamin, laakiin la degan yahay oo si fiican loo degan yahay. Waxaan hadda arkaysaan hal guri ma aha, waa dhowr guri. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Walaalayaal, degmada Garasbaaley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Macaani oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Garasbaaley. Laamiga Macaani ayaa soo raacaysaa. Markaa kasoo leexatid Baar Xaraf ama laamiga Afgooye ood usoo leexatid gacantaada midig, markaa u socotid Afgooye xigto, laamiga Macaani ayaa soo raacaysaa. Kadib xoogaa markaa soo socotid ayaa haddana waxaa usii leexanaysaa ama u leexanaysaa dhanka bidix. Laamigan uma dheera, balooga tirsan ayaa kaa xiga, qiyaastii 3 baloog meelaha. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay walaalayaal. Laamiga Macaani meesha ugu aadan yahay haddii aan ka hadlo, markaa laamiga Afgooye kasoo leexato oo laamigan cusub aad soo raacdid, meel dalcad ah ayaa leedahay. Dalcadda markaad soo dhaaftid jaamacadda Banaadirna aad ka soo daadegtid, waxaa ka leexanaysaa jaayga reer Guuleed. Inta aadan gaarin aad dhankaaga bidix u leexanaysaa. Waxaa filayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen. Dadka meeshaas aadka u kala yaqaano ama degan weliba hore ayay kasii fahmayaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, meeshaas ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, booskani waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu ka yahay 15 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah iyo 20 dhirir ah. Waa cabirada noocyada loogu jecel yahay, cabirada cusubna ay u badan yihiin. Waa waasac, waa dhul laga dhisi karo ilaa laba fillo oo yaryar. Haddii hal guri laga dhisana dabaq weyn ama waxaa qabanayo fillo aad u weyn oo baarkin waasaca leh oo qolal fara badan leh. Marka soo dhowaada. Xagga cabirka walaalayaal waa macquul, waa 20 lagu dhuftay 15. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha, ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 12,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo heshiis. Runtii qiimahaasna waa u qalmaa. Qofka iskale duruufo ayuu iskaga gadayaa ee dhulka meeshan ku yaalla lacag intaas ka badan ayuu gaaray. Waad aragtaan, meeshu waa deegaan, waa meel magaalo ah, Muqdisho dhexdeeda ah, laami leh, laami weyn oo u dhow yahay. Xaafad ahaana xaafadda Macaani waa xaafad soo kobcaysa oo horumar badan sameynaysa, aadna loo degan yahay. Marka qiimaha waa qiimo macquul ah oo aad ugu qalmo. 12,000 haddaa ku heshid booskani waad ku heshay. Hala soo dhawaado walaalayaal, waa boos fursad ah, waa xaraash, ha laga faa'iideysto. 12,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan soo tusino. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa laidin soo dhaweynayaa, waadna ka heleysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga wadooyinka uu leeyahay booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waa hal jidle, waxaa hormara hal wado oo weyn. Haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka oo u jeedo oo guriga laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, booskani waa waqooyi ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka waqooyi, waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar kula nahay inaan dukumenti kuu geyno nootayadii aad dalbatid. Waa dukumenti dhammaystiran oo aad isku halayn kartid, goof ahaanna goob fiican ah. Dhul waxaa laga gataa xagga sharciga iyo dukumentiga. Marka dhulkani dukumentigiisa waa heer sare. Soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo booskan iibka ah. Walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, waa meel aad degi kartid oo dhammaan adeegyada oo dhan aad ka heli kartid. Sidoo kale waa maalgashi, maadaama uu yahay xaraash, waxaa ka furan fursad maalgashi. Lacagta ayaa suuragal ay tahay in si degdeg ah ay kugu kororto. Meeshana maadaama ay soo dhismayso, qiimahan hadda uu jaban yahay, marka waa fursad maalgashi. Midda saddexaad, haddii xataa aad dhistid, waa meel deegaanka uu kusoo badanayo, waxaa suuragal ah inaad kira ka heshid. Xagga kiradana waa fursad kale oo ka furan, inta guri ka dhistid ay bishii mar walba ay wax kaa soo galaan. Ha la soo dhowaado macaamiil, saaxiibayaal, fursaddan qaaliga ah ha laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirta ayaan kugu shaqaynaynaa insha Allah. Shirkadda Dallas Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Sidoo kale walaalayaal, waxaa idin xusuusinaynaa in adeegyada aan qabanno uu ka mid yahay adeega dhismaha, oo aan diyaar kuula nahay inaan kuu dhisno guriga aad dalbatid, nuucoo doono ha ahaado, bacweyne, fillo, dabaq, intaba insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya.
Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dabaq ah. Waa gurigan hadda a ujeedaan ee dabaqa ah, waa laba biyaano. Walaalayaal, waa dhax ka dhis, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan. Derbigaas ayaa ku wareegsan dhulkan waasac ah ayuu leeyahay. Dabaqana dhexda ayuu ka dhisan yahay. Wareegga oo dhan waa derbi, waxaa u dhexeeya luqmankan. Guriga dabaqa ah afartiisa dhinac waa aragteen. Wareegga korena waa derbigaas sida haddaba idiin sheegay, albaabkaas ayuu leeyahay. Soo dhowaada. Guriga dabaqa ah banaankiisana waa sidaas. Waa xaafadaas aadka u dhisan, dabaqyada badan ee ku yaalaan. Waddadaas weyn ee waasaca ah ayaa hormarta. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Walaalayaal, degmada Dharkeenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Xoosh. Xaafadda Xoosh waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Waa xaafad qadiim ah. Walaalayaal, Xoosh waxa uu uga sii yaalaa marka aad dhaaftid Saldhig Galbeed oo aad u dhaaftid dhankaas iyo isgoyska Xoosh, ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix ama dhanka koonfureed. Jayga loo yaqaano Jayga Cali Ugaas, waddada ka sukeyso ayaa ka leexane. Laamigana walaalayaal waxa uu jiraa gurigani 20 boos oo keli ah, waxa uu ka yahay 21aad. Waa laba baloog ama laba waddo kadib, laamigu uma dheera, waad ka soo lugeyn kartaa. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waa xaafad istiraatiiji ah, camiran, waddooyin waaweyn leh. Laami ahaan haddii la dhahana, laamiga Xoosh iyo laamigan kale ee weyn ee Madiine dhex mara degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir ayuu gurigani isku leeyahay ama uu u dhow yahay. Waa meel aad u camiran, guryo waaweyn oo dabaqyo ah ay ku yaallaan, noocyo kala duwan leh, filooyin haddii ahaan lahayd sidoo kale. Soo dhowaada walaalayaal. Tilmaanta haddii aan sidaas uga baxo xagga cabirka, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 30 ama finti bartarante, hadba sidaa u taqaanid. Waa 20 mitir oo dhinac ah iyo 30 mitir oo dhinac ah. Waxaad ka fahmi kartaa muuqaalka gudaha markaad arkaysay, guri dabaq ah oo weyn iyadoo uu ka dhisan yahay ayaa haddana waxa uu leeyahay wareeg aad u weyn, dhul badanna uu ka bannaan yahay. Dhulkan haddii dabaqyo laga dhiso, ilaa laba saddex dabaq waa laga dhisi kare. Marka xagga cabirka waa heer sare, 30 lagu dhufta 20 waa cabir aad u weyn, dhowr boos u dhigma. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 155,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira dhanka WhatsApp-ka. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Markii guriga la tuso oo uu ku qanco, adigana aad ku qanacdid, kadib xagga qiimaha waa laga heshiinaa insha Allah. Qiimo dhimis fiicanna waa lagu sameynaa.
Walaalayaal, haddii aan xagga qiimaha sidaas uga baxno oon u gudbo xagga waddooyinka uu leeyahay gurigani iibka ah. Walaalayaal, gurigani waa haljidle. Waxa uu leeyahay hal wadda oo weyn oo aad haddaba aragtaan, waddadaas guriga hormarta ah. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal ama guryo kale oo dad kale ay leeyihiin. Waa haljidle waddo weyn saaran. Haddii aan ka hadlo walaalayaal xagga jihada ama dhanka u jeedo gurigan dabaqa ah ee iibka ah, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Waxa u jeedaa dhanka bari. Waddada waxay ka martaa dhanka bari. Bari ujeedka walaalayaal waa guryaha loogu jecel yahay. Haddana dabaq haddii uu yahay kuma sii jirto, maxaa yeele waa guri mar walbo hoos fiican haysta oo qoraxda iyo kuleelka oo saas ugu badnayn. Weliba galbihii oo kale gurigan asaga oo dhan waxaa laga yaabaa inuu hoos wada noqdo. Guriga hortiisa jalbeeb fiican ayuu yeelanayaa. Waa isaga leersan kartaa barxaddan oo kale oo dabaqa hortiisa ah, guriga dhexdiisana ah. Sidoo kale kuraas ayaa la iska dhigan karaa. Marka bari ujeedka waa fursad kale ama waxa uu gurigan uu ku fiican yahay oo guryaha kale ugu gedisan yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan dabaqa ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, rasiidkii sabarlooga uu leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii hore, dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay in dukumentiga aan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalayaal, dhul waxaa laga gataa ama guri iyo hantida muguurtada ah oo dhan xagga dukumentiga. Dukumentiga waa meesha ugu horreeya laga fiiriyo. Shirkadda Dallis waxay mar walbo ay u taagan tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka dukumentiyadooda ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Shirkadda astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan gurigan dabaqa ah, kow waa dhex ka dhis, sida hore idinkugu sheegay. Waa laba biyaano, biyaano hooso iyo biyaano koro. Kadibna qaybta ugu sarreyso ma shubna. Marka wuxa uu leeyahay hal shub oo ah biyaanada hoose oo shuban iyo kor oo qolal ay kasii dhisan yihiin. Qolalkiisa waa ay fara badan yihiin, musqulo fara badan waa uu leeyahay. Ilaa 8 qol iyo ka badan ayaa ka dhisan, meelaha qaarna qolal waaweyn ayaa ka dhisan. Kulley markaad timaadaan ayaa si fiican usii arkaysaan. Hadda waxaa degan famil. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Midda labaad wuxuu idinka anfici karaa maalgashi oo ah in qiimaha idinkugu kordho ama inta dhismahan la bedelo qaab casri loo dhiso oo markaasi gurigii maalgashi ahaan looga faa'iideysto. Sidoo kale waa meel kiro ka anfacayso, waa xaafadaas dhisan oo aadka loo degan yahay. Marka walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iideysta. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beeca ku leedihiin, nala soo xiriira, waan idiin beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidaan oo kaleete haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan.
Ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas jiingada ah ee aad hadda muuqaalka ka arkaysaan ee kaamiradu ay hayso. Waa guri ku yaalla meel deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah, aad u dhisan. Dhinacan gurigan sarta ah ayaa ka xiga, waad ujeedaan. Gadaal filadaas ayaa ka sii muuqata. Soo dhowaada walaalayaal. Sidoo kale waa dhul waddo weyn haysta oo jid ahaanna aad iyo aad u fiican. Waddada si fiican ayaa u arki doontaan. Haddana waad dareemi kartaan dhulka guriga iyo meesha hadda taagannaha u dhexeeya. Wax badan inuu idinka qanci doono ayaa filayaa oo siyaabo kala duwan aad uga faa'iidaysan doontaan gurigan iibka ah haddii Ilaahay idiin calfo insha Allahu tacaala. Waa kaasa xaafaddaas quruxda badan leh ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Miisaanka Dhuxusha, waa Soona Tawfiiq. Miisaanka Dhuxusha markaad joogtid, laamiga warshadaha ayaa waxa u goynaysaa dhankaaga waqooyi ama dhanka loo dukado. Waa agagaarka meesha loo yaqaano waddada Ibraahim Afgooye, jidkaas ayaa qaadaysaa. Gurigani laamiga warshadaha uma dheera. Sidoo kale waxaa meesha ka dhow iyadana waddada kale ama laamiga kale ee aada Daarusalaam ee ka baxa waddada warshadaha. Markaa Miisaanka Dhuxusha wax yar dhaaftid ayaa dhanka Daarusalaam laamigaas loo aadaa. Marka dhulkaani waa dhul u dhexeeya labadaas laami. Waa guri maasha Allah ah. Jiingadaha duuga ayaa ka dhisan, laakiin meesha uu ku yaal maadaama istiraatiiji tahay, guri aad u sii qurux badan ayaa laga dhisi karaa. Waddada weyn ee Ibraahim Afgooye oo ah waddo caan ah oo si weyn loo yaqaano, waddo weynna ah, ayuu waxa uu ka yahay booska labaad ama sugunto. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, taasoo ballac ah. Dhirirna walaalayaal waxa uu yahay ama gadaal 20 mitir. Walaalayaal, xagga cabirka waa macquul. Haddii filo laga dhigo kale oo cabir weyn oo laga dhisi karo ilaa 5 qol ama 6 qol. Marka walaalayaal soo dhawaada, wuxuu isku darsaday waddo weyn inuu haysto, sidoo kale cabirkii oo cabir fiican ah iyo xaafad ahaan oo uu yahay xaafad istiraatiiji ah oo deegaan iyo maalgashi iyo kiro intaba ku fiican. Walaalayaal, haddii aan xagga cabirka sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waa macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro.
Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, lambarka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Markii guriga iyo xaafadda uu ku yaalla iyo si fiican wax walba loo arko kadib ayaa qiimaha laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka uu haysto ama uu saaran yahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxa uu saaran yahay hal waddo, waa hal jidle. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin. Waxaa iib ah gurigan jiingadda ah oo ah nusboos ama finti bardiyeeshe. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto gurigani, walaalayaal, waa bari ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka bari, waa haljidle bari ujeed ah. Maasha Allah, bari ujeedka waa dhulalka ama guryaha loogu jecel yahay, maxaa yeele waa guri mar walbo cimiladiisa ay fiican tahay oo aan kuleel iyo qorax saas u badan aanan lahayn. Si gaar ah galabtii waxa uu leeyahay gurigani hoos fiican, maxaa yeele qoraxda ayaa gaasiisa mareysa. Marka familkii dega waxaa u suuragelaysa in guriga hortiisa ay galabtii isaga casriyeystaan, isaga leersadaan. Marka sidaas ayuu qiimo u leeyahay. Waa arrin dhulkan ama gurigan qiimihiisa kor u qaadaysa. Walaalayaal, waa bari ujeed, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan isla markaasina dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Walaalayaal, rasiidkii safarlooga uu leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii hore, dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafadanina waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beec ah ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.